Wararka laga helaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi lagu ay koox hubaysan ay ku dishay nin nabadoon ahaa oo si weyn looga yaqaanay gudaha degmadaasi. Suuqa Jungal ee degmada Yaaqshiid xaafad ka agdhow ayay koox hubaysan waxa ay ku dishay, Allaha u naxariistee, nabadoon Maxamed Xasan Nuur Muuse, xilligaasi oo uu ku jiray gurigiisa islamarkaasna uu akhrinayay kitaabka Qur'aanka, sida ay sheegeen goobjoogayaal ka agdhowaa halka uu falkaasi ka dhacay. Ehelada nabadoonka la dilay ayaa warbaahinta Kulmiye waxa ay u xaqiijiyeen in xalay goor dambe meydka marxuumka la geeyey xarunta dambi baarista ee booliiska ee CID da, halkaasi oo kooxda dilka fulisayna oo laba ruux lagu sheegayna ay goobta iskaga baxsadeen. Amniga magaalada Muqdisho ayaa beryihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid xaaladiisu ay adag tahay. Waxaa kale oo jira in dilalka qorshaysan oo in muddo ah soo socdeen ay weli socdaan. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dadaali doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciddii falkaasi ka dambaysay.